Degdeg: Somaliland ayaa guul weyn ka sheegatay dagaalkii Ceerigaabo. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Somaliland ayaa waxaa looga hadlay dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo oo ay ciidamadooda kula jiraan kuwa SSC Khaatumo, kaasay oo qaata maalmo badan. Somaliland ayaa sheegtay in guul weyn ay ka gaartay dagaalka, waxayna hambalyo iyo bogaadin u dirtay ciidamadeeda dagaalka kula jira kuwa SSC Khaatumo. Si la mid ah, waxaa qoraalka lagu sheegay in dagaalka shalay dhacay jab culus lagu gaarsiiyey ciidamada SSC oo iyagu weerarka soo qaaday, sida lagu xusay war-saxaafadeedka. Waxaa kale oo Somaliland ay shaaca ka qaaday in ciidamadooda ay markasta heegan ugu jiraan isdifaacid haddii lasoo weeraro, ayna ka hortagi doonaan cadowgooda. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa sida tan: Wasaaradda Amniga Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jabkii ay gaadhsiiyeen kooxaha hubanta ah ee shalay galankii dambe weerarka ku soo qaaday fadhiisimada ciidanka qaranka ee bariga magaalada Ceerigaabo. Waxay si weyn u bogaadinaysaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markasta u taagan difaaca qarannimada iyo xaqiijinta amniga guud ee dalka. Ciidamada qaranka waa naftood horyaal, waxayna shalay qaranka u soo hoyeen guul weyn, waxayna cadowga tuseen in cid kasta oo u soo xaqaltaagta waxyeeleynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay kala kulmayaan tallaabo aanay mahdin. Dowladda Somaliland waxay u taagan tahay oo astaan u ah nabad, horumar, dimuqraadiyadda iyo himilooyinka lagu xaqiijinayo halka qarankana hiigsanayo. Balse dowladda Somaliland marnaba gorgortan kama geli mayso wax kasta oo taabanaya ama waxyeeleynaya qarannimada, wadajirka bulsho iyo amniga guud ee dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay ee Somaliland.